Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Haddii Alla idmo, daawadayaasha qiimaha leh, Jimcaha haddii Eebbe idmo, wararka waxa ay ku noqon doonaan falanqeyn xoogan ayaan idiin haynaa oo ku saabsan dalka Ethiopia guud ahaan, gaar ahaan gobolka Soomaalida ee saliidda cegaagta iyo heshiisyadii halkay ku dameeyeen ONLF lala galay iyo kuwii Oromada lala galay iyo jabhadihii xaggay ku dameeyeen. Sidoo kale, waa maxay sababta rasmiga ee Cabdi Maxamuud Cumar loo xidhay, qaybo ka mid a xubnihii la midka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar, dadka dhibaatada Soomaaliyeed loo geystay iyo inta qowmiyadood iyo dadka amray dilka Soomaalida iyo weliba barakicinta Soomaalida, dhulka Soomaalidu bad ahaan intee buu leegyahay ee dhulka Soomaaliya Galbeed? Falanqeyn xoogan, madaxweyne Cagjar maxaa ka khaldamay, maxaase u saxmay? Qodobadaas iyo kuwo kale aan ku falanqeyn doonaa. Idinkuna waxaad ka soo qayb qaadan doontaan qaybta ku saabsan warbixinta. Waxaad kasoo qayb qaadan doontaan, daawadayaasha qiimaha leh, marka aad warka daawataan, isla markaana waxaad daawan doontaan falanqeyntiina maalinta Sabtida. Aan ku suqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 9-kii May 2019, waa maalinimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Golaha shuurada ee dalka Sacuudi Arabia ayaa iyaguna waxa ay ansixiyeen isla markaana qalinka ku duugeen sharci in la kordhiyo qaadashada iyo isticmaalka sharciga loo yaqaano kaarhka cagaaran ee Maraykanka oo kale, sida Maraykanka oo kale green cardka wax loo yaqaano, afka Carabigana waxaa lagu yaqaanaa, waxaa lagu yihahdaa ciqaama ama ciqaamad baa lagu dhahaa. Sidoo kale af Soomaaliga waxaa lagu yihahdaa deganaasho. Sharci deganaanshaha oo dowladda Sacuudi Arabia ay dhowaan ay ansixisay, isla markaana ka mid ahaa aragtida 2030-ka ee uu Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis soo odorosay, ayaa la sheegay in ay ansixiyeen in dadka loo kordhiyo, islamarkaana ay yihiin dad gaara dadka la siinaya. Waxaa lagu tilmaamay ama lasoo qaatay saddex qolo inay ugu waaweynaa doonaan dadka sharcigaasi xaqa u heli doona. Waxaa leeyahay dalka dadka maalgashayaasha ah, dadka mashaariic wadayaasha iyo dadka leh khibradda aqooneed ee heerka sare, yacni khibradda dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca macalinimada, dhinaca yacni waxyaalahaas oo kale ah ayaa weeye ayaa layidhi. Kuwaas waxaa la sii doonaa baa layidhi deganaansho rasmi ah. Waxaa sidoo kale loo ogolaa doonaa ayaa layidhi qofka in uusan u baahan wixii ay Carabta u taqaanay kafiilka ama yacni qof kaa damiina oo adiga ku damaynta uma baahnid, si toosa iyo adiga dowladda u wada macaamilaya. Dowladda Sacuudigu waxa ay sheegtay in ay taasi ay qofka waxyaalaha keliya looga baahan yahay ay tahay inuu qofku yahay qof ama maalgashi dalka ka sameynaya ama mashaariic hadeer wada oo qorshaheedii gacanta ku haya ama qof aqoon iyo khibrad gaara lagu xulanayo oo dalka markaasi u ka faa'iideysanayo. Waxaa kaloo la sheegay in la sii doono fiisaha inuu haysto baasaboor. Horta khasab baa layidhi inuu baasaboor uu dalka u dhashay uu haysto, kadibna baasaboorkiisa waxaa lagu dhufa doonaa baa layidhi sharciga deganaanshaha. Waxaa sidoo kale lasii doonaa baa layidhi akhtiyaar ah inuu keensado dadka ehelkiisa ah ay booqasho ahaan ugu yimaadaan, qaarkoodna xitaa ay la noolaadaan. Tusaale ahaan, haddii uu xaas u baahan yahay oo kale, in xaaskiisu ay la noolaato oo uu keensado islamarkaana loogu dabadaro ayay dowladdu ansixisay ama golaha shuurada ee dalkaasi ansixiyey. Waxaa keliya oo la sheegay in waxaa keliya laga rabaa ay tahay marka uu saddexda arrimood ee kale la yimaado in uu markaasi haysto baasaboor aan waqtigiisu dhicin, in uu leeyahay markaasi yacni inuu yahay qof aamina oo yani waxaa loo yaqaano good creditka, yani qofku inuu wax lagu aamini karo oo wax amaaha karo waay. Basically maaha qofku inuu yahay inuusan waxba xadayn maaha macnaheedu, waa inuu qofku uu wax amaaha karo oo uu leeyahay yacni taariikh dhinaca wax amaahashada ah oo si wacan u bixi jiray haddii uu dayn ka qaatay shirkado iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Iyo waxaa la yidhi in sidoo kale uu haysto ama uu la yimaado baa la yidhi warqad caafimaad iyo warqad caddeynaysa inuusan dembi gelin ama aan la xidhin inta uu dalkii joogay. 76 ka mid a golaha shuurada ayaa ogolaaday, 53, 55 ka midana waa diideen qorshahaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowaanahan oo dhan waxa ay doonaysaa isfurfuris, waxaana waxyaalaha kale ee laga faa'iideysan karo ka mid ah, tusaale ahaan haddii dadka qaarkood ay daneynayaan, waxyaalaha aad looga faa'iideysan karo waxaa ka mid ah dhinaca transportations, waxaa la yidhahdo maarata gaadiid inaad geysato meesha oo aad dadka barto darawalnimada, weliba dumarka aada loo baraa haddaad haysatid gabdho. Laakiin waa inaad gabdho haysataa. Shuruud waxa weeye waa inaad gabadh haysataa gaariga gabdhaha barta. Waa inaad maxay tahay ii sheegeen meelaha qaarkood ragga way baraan gabdhaha, laakiin mar walba saasaa fiican in haddii aad haysatid shan gabdhood, lix gabdhood oo darawaliina oo cid bari kara, isla markaana aad iskuul dhinaca baabuurta lagu barto aad Sacuudiga ka furato. Waxyaalaha dhaqaalaha ugu badan hadeerta laga helo ama kacsan ayay ka mid tahay. Meelo badan oo kalena way ku jirtaa dalka Sacuudiga oo dhaqaalaha ilaa haddeer reexad wuu furfuran yahay, wuxuuna hadeerto aad iibsan kartaa guri, waad degi kartaa, yacni waad ku noolaa kartaa xad ilaa xad. Xagga dowladdu aad iyo aad bay uga fiicanta. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda.
Gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dunida oo af labadii ka yeedhay Iran ayaa inoo socota iyo weliba warar kale iyo warbixino kale oo waaweyn. Dalalka Jarmalka, Belgium iyo Kuwaitna waxa ay isugu yeedheen shir degdeg ah dalalka Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 15-ka xubnood, laajiga dowladda dalkaasi Russia iyo Suuriya oo dagaal culus ku haya gobolka ay gobolada ay ku badan yihiin kooxaha markaasi qunyar socodka loogu yeedho ee reer Suuriya. Dowladaha Jarmalka, Belgium iyo dalka la yiraahdo Kuwait ayaa waxa ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka codsadeen inay isugu soo ururaan kulan ay ku yeeshaan xaruntooda magaalada New York. Waxayna sheegeen in ay magaalada New York ay kaga wada hadli doonaan, ayay yiraahdeen, sidii looga hortagi lahaa, ayay yiraahdeen, taliska ciidanka Asaad iyo kuwa Russia ee garaacista xoogan bilaabay toddobaadkii hore, taasoo la sheegay in dad aada u lixaadle ay ku burburiyeen ama ay ku laayeen magaalooyinka Xaama iyo Idlib ee bariga ee galbeedka dalka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya uu u muuqdo mid lagu gumaaday dad badan. Dowladda Kuwait ayaa markii hore arrinta soo qaban qaabisay, dalalka Belgium iyo dalka la yidhahdo Jarmalkuna goor dambe ayay ku biireen. Horeyna waxa ay arrintaasi ay u noqotay, ayaa la yidhi, mid ay veto ama codka diidmada qayaxan uu ku horjoogsaday Ruushka. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Dabaasha qiimaha leh, warbixin cusub oo ay soo saartay ama ay soo saareen wargeysyada mayalka adag ama mid ka mid a wargeysyada mayalka adag ee dalka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inuu ku ogaaday xogta ku qoran, ayuu yidhi, waxaa loogu yeedhay heshiiska cusub, waxaa loogu yeedhay, baa layidhi, Falastiinta cusub ee ay qorsheenayaan ama heshiiska. Marka horeysa waa heshiiska ay dowladda Mareykanka garwadeenka ka tahay ee Israa'iil iyo Falastiin la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo oo lasoo ogaaday ama wargeyskana uu sheegay inuu soo helay waxa ku qoran. Waxaana lagu qoray, ayaa la erebixin cusub oo loo bixiyey New Falastiin ama Falastiinta cusub. Dal la yidhahdo Falastiinta cusub ayaa la sameyn doonaa sida qorshaha uu wato Mareykanka, islamarkaana uu soo odrosay, baa layidhi, wiilka dhalinyarada ah ee qaba gabadha uu dhalay Donald Trump ee isagu Yahuudiga ah ee Jared Kushner la yidhaahdo, kaasoo la sheegay inuu soo bandhigay qorshe loo bixiyey Falastiinta cusub. Waxaana wargeys la yidhaahdo Hayom uu sheegay inuu uu ka helay xogtan ama uu soo faagay kadib markii uu u dhacay xogta Mr Jared Kushner iyo waxa ku qoran heshiiskaasi. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa, ayaa la yidhi, in la sameeyo dal la yidhaahdo Falastiinta cusub, kaasoo ka hoos shaqeeya islamarkaana qayb ka noqda, ayaa la yidhi, dowladda dalkaasi Israa'iil, laakiin noqonaya dal madax bannaan. Waxaa la yidhi marka u horeysa wuxuu yeelan doonaa laba xuduudood. Xuduud wuxuu la yeelan doonaa dhinaca, waxaa la yidhi, Daanta Galbeed, gaar ahaan wuxuu ka dameyn doonaa, baa la yidhi, aagga loo yaqaano Judea Samaria ay Yuhuudda u taqaano ama Daanta Galbeed, the West Bank halka la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in aan haba yaratay uusan maamulka cusub shaqo ku darsan doonin guryaha sharci darrada ah iyo dhismayaasha Yuhuudda ee Daanta Galbeed laga dhisay. Sidoo kalena waxaa la yidhi dhinaca kale waxaa lagu wareejin doonaa xuduudda ay joogto, baa layidhi, Israa'iil ee dhinaca dalka Urdun iyo wixii ku teedsan webiga Urdun ee qarka dhinacaasi xiga. Warbixinta oo markii hore ku qorneed afka Cibraha ama Hibrowga habda saa u taqaanid ayaa wakaalada wararka Andalus Agency ee dalka Turkiga ay tarjuntay. Taas ayaana waxaa la sheegay in sidoo kale ay ku qoran tahay, ayaa layidhi, in magaalada la yidhaahdo, baa layidhi, Qudus ee barakaysan caasimad ahaan ay u noqon doonto labada qoloba, laakiin waxaa layidhi maamulka magaalada iyo nabadgelyadeeda iyo maamulideeda waxaa gacanta ku hay doona Israa'iil. Sidaa daraaddeedna waxa ay Israa'iil gacanta aysan ku hay doonin uun dhinaca, waxaa layidhi, waxbarashada oo ay u madax banaanaan doonto, baa layidhi, dadka Carbeed. Waxaa sidoo kale mamnuuc noqon doonta, baa layidhi, in la iibiyo haba yaraatee guryaha dadka Carbeed oo laga iibiyo Yuhuudda ama in Yuhuuddu ay guryo ka iibiyaan Carabta. Qolo walba waxay haddeer ay leedahay bay haysanaysaa. Dadka muwaadiniinimada la siiyey ama sharciga Israa'iil qaatay ee ku dhaqan magaalada Qudusna waxay noqon doonaan, baa layidhi, muwaadiniin Falastiiniyiina, sharciga Falastiin bayna qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka noqon doonta maamulka cusub ee dowladda loo bixiyey New Falastiin ama Falastiinta cusub in ay samaystaan ciidan militaria ama ciidan military ah, waxayna ku koobnaan doonaan ciidan amni. Waxaa la sheegay in cashuur qaadista oo dhan ama dhinaca dakhliga iyo bixinta, ayaa leh, kharashaadka oo dhan ay wakiil mas-uul ka noqon doonto Israa'iil. Dhanka kalena waxaa la yidhi marinka la yidhaahdo Qasa ama deegaanka Qase ee hareereysanna waxaa laga kiree doonaa dalka Masar oo isaguna qorshaha qayb ka abaa layidhi. Masar ayaa halkaasi waxay kireysan doontaa, islamarkaana waxa ay la wareegi doontaa dhismayaasha, gaar ahaan waxaa la yidhi meelaha kaabayaasha dhaqaalaha ee garoonka iyo dekedda, waxayna halkaasi noqon doontaa mid iyadu ay maamusho, kol walbana loo sii Markaasi casriye loo sii cusboonaysiiyo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in go'doominta ay ku xidhnaa doonto sida arrintaasi loo fududeeyo. Wararka ay wargeyskan soo qortay, isla markaana ay sheegtay in ay ku heshay ama ay xogtii kusoo bandhigtay ninkaasi Jared Kushner uu diyaariyey, ayaa la sheegay in ay u badan tahay in dalalka Suniyiinta ah ee Sacuudi Carabiya ay horkacdo ee ku yaala Khaliijka ee qaniga ah ay badankoodu qorshahan taageeraan. Dalka Sacuudi Carabiya oo uu maamulo ayaa la yidhi nin u furfuran Israa'iil, waa sida warbixinta ku qoran, oo loola jeedo MBS, ayaa la sheegay inuu qorshaha ku haliili doono, isla markaana uu horey kala boodi doono, waa sida lagu sheegay. Waxaa la sheegay in qorshahan khatarta ugu weyn ee laga aaminsan yahay inay uga timaado ama ay ku timaado ay tahay Iran iyo ururka la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiin, oo la sheegay labaduba in ay khatar weyn ku yihiin baa la qorshahan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Mareykanka ayaa isaguna waxa uu sheegay inuusan danaynayn ama uusan doondoonaynin inuu dagaal la galo Iran, laakiin waxa kaliya ee ujeedkoodu ay tahay in wax iska caabin. Madaxa wakiilka gaarka ee Mareykanka uu magacaabay arrimaha Iran, Brian Hook, ayaa waxa uu u sheegay TV-ga Al Carabiya ee dalka Sacuudi Carabiya laga leeyahay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in ay wadahadal kasta iyo wanaag kasta la gasho Iran, isla markaana ay dib ugu soo dhaweyso fagarayaasha dunida haddii ay habdhaqanka xun ay joojiyaan, isla markaana uu talisku bedelo dhaqamadiisa xunxun. Waxaase uu sheegay in ay soo gaadhay warbixino dhinaca sirdoonka oo ku baaqaya in Iran ay diyaarinayso dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo adhaxda ay ku jebiso danaha Mareykanka uu gobolka ku leeyahay, taasina ay dedejisay in xambaaraha weyn buudhi ee USS Abraham Lincoln gobolka loo dhaqaajo, diyaaradaha B-52na laga dabageeyo. Waxa uu sheegay in ay tanu tahay, ayuu yidhi, in aan lagaga horeynin nabarka. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in uu sidoo kale ay og yihiin in dowladda dalkaasi lacagta ay saliidda ka samaysa ay u isticmaasho kharbuudda gobolka. Dhanka kalena, dowladaha caalamka ayaa si kala gedisan uga hadlay go-aanka uu Iran ay ku baaqday ama ku toqday inay dib uga noqonayso heshiiskii caanka ah JCPOA, iyadoo madaxweyne Ruuxaani uu shalay waraaqo u kala diray dalalka Faransiiska, Jarmalka, dalka UK iyo dalka Russia, isla markaana uu Midowga Yurub warqad kale oo nuqula u diray, ayaa waxaa uuna ku sheegay inuu hakinayo ama uu yareynayo heshiiskii magaalada Vienna ee 20-kii iyo 15-kii sanadkii ahaa ka dhacay. Ayaa waxa ay sheegeen dalalku inay arrintaasi ka dhiidhisan yihiin. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo oo ku sugan magaalada London ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu kaliya isha ka eegayo wuxuu ku tilmaamay ujeedka markaasi hanka dhabta ah iyo ujeedka dhabta ah ee Iran weligeed bay dugsanaysay, oo ah inay hubka waxgumaada ay gacanta ku dhigto. Wuxuuna sheegay in dowladiisu aysan ku degdegi doonin tallaabo military ay qaadato. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergei Lavrovna waxa uu sheegay in caqabadaha ku gadaaman hubka iyo heshiiskii laga gaaray nuclearka Iran uu yahay wuxuu ugu yeedhay mas'uuliyad darrada iyo dhaqan xumada Washington in ay dedejinayso in heshiiskaas uu kufo, isagoo uu dhinac taagnaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Maxamed Javad Zarif oo ay gobolka iyo dunida isku cayrsanayaan Mike Pompeo, oo ay gobolka labadooda ku kala bixinayaan markaasi booqashooyin iyo weliba safarro diblomaasiyadeed. Ayaa waxa uu Lavrov hoosta ka xariiqay in aysan Russia aysan haba yaraatee aysan aqbali doonin wuxuu ugu yeedhay go'aan gaar ah oo Maraykanku marba uu doonayo inuu dunida sanka ka geliyo. Wuxuuna sheegay in wax kasta oo ka xumaada heshiiskaas ay lagu eedeeyo ama eedeeda iyo dembigeeda oo Maraykanka la siiyo. Wuxuuna sheegay in Iran iyo dalalkii kale heshiiska wada gaadhay in ay oofiyaan heshiiska ay ku adkaatay, maadaama uu Maraykanka uu caqabada ku noqday. Afhayeen u hadlay aqalka guduudan ee Kremlinka la yiraahdo Dmitry Peskovna waxa uu sheegay in madaxweynaha Russia weli uu ku kakan yahay inuu ku dheganaado heshiiska, laakiin wuxuu sheegay inuu cawaaqib xumada iyo xanuunka daran ee ku aadan Iran uu dadejinayo in heshiiska uu ka dhigo mid wiiqmay. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi looga baahan yahay Maraykanku inay mas'uuliyad samayso. Dalka Shiinuhu waxa uu sheegay in ay weli ayagu ay ka dhursugayaan heshiisku inuu noqdo kan ugu wanaagsan ee dhinacyadoo dhan ay sameyn karaan. Waxa uu sheegay afhayeen u hadlay, gabadh u hadashay oo afhayeen u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Beijing ka hadashay oo Geng Shuang la yiraahdo, ayaa waxa ay sheegtay in dowladeedu ay dhinacyadoo dhan ugu baaqayso inay isdejiyaan, waxayna sheegtay in aysan u dulqaadan karin waxay ku tilmaameen in Maraykanku uu go'aamo gaara iyo cunaqabateyno gaara uu Iran la beegsanayo. Israa'iil ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu waxa uu wacad ku maray inuu Iran ka hortagi doono, isla markaana wuxuu sheegay inuusan ogolaa doonin inay hubka nuclearka gacanta ku dhigaan. Wuxuu ugu yeedhay kuwa doonaya inay nagu dilaan. Waxa uu yidhi waxayna doonayaan inayna dilaan, isla markaana waxay halis ku yihiin jiritaanka Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxaanu ku dagaalami doonaa cidiyaha, isla markaana waxaan ka hortagi doonaa, ayuu yidhi, xididadooda ilaa aanu banaanka usoo qubno, ayuu sheegay, ka hor intaysan dalka iyaga hooyo, ayuu yidhi, aysan weerar kusoo qaadin. Dalka Britain, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Jeremy Hunt oo dhinac taagnaa Mike Pompeo ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaysan qurux badnayn in Iran ay heshiiska iyadu kadifto. Wuxuu sheegay in ilaa iyo inta Iran.
Ay heshiiska kusii neg tahay ay Britain kusii nagaa doonto. Wuxuu yidhi waxa aan doonaynaa inaan Iiraan khatarteeda ka hortagno, laakiin wuxuu yidhi marka ay noqoto heshiiska dhinacan ma aha, buu yidhi, sir inaanu ku kala duwannahay, buu yidhi, Maraykanka, taasoo ah, ayuu yidhi, inaan anagu u aragno heshiisku mid dana. Jarmalkana wasiirka arrimaha dibadda afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in go'aanka Iiraan ay ku doonayso in heshiiska kaga noqoto uu dunida khalkhal geli doono. Afhayeen u hadlay dowladda Berlin waxa uu sheegay in heshiiska nukliyeerka uu yahay kan ugu wanaagsan, isla markaana waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka midho dhali doonto heshiiskaasi. Steffen Seibert, afhayeenka dowladda, waxa uu sheegay in heshiiska dhinaca gawaadhida iyo weliba heshiisyadii kale ee dhinaca ganacsiga ee Iran kor loosii qaadi doono, isla markaana waxa uu ka digay in Iran iyadu ay bixiso, ayuu yihi, fursad. Faransiiskana wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay go'aanka Iran. Waxa ay sheegtay gabadhaasi la yidhahdo Florence Parly in ay ka walaacsan tahay in ay Iran nagu khasabto inaan tallaabo qaadno. Waxayse sheegtay in ay dowladeedu ka warsugayso, ayay tiri, waxa Iran ay suubiso. Iyadoo la hadlaysay TV-ga la yidhahdo PFMTV waxa ay tiri wax kale oo wax ka xun ma jirto in Iran ay ka baxdo heshiiska, ayuu yidhi. European Unionka, ururka isku duubanna, war qoraal uu soo saaray Iran wuxuu uga digay in ay ku taqaqanto ama ku daqiiqanto in ay Iran ka baxdo heshiiskaasi, taasoo ay ku tilmaantay in ay hubinayaan isla markaana ay indha-indheenayaan warqadda ka timid dhinaca Xasan Ruuxaani. Dabadeesha qiimaha leh dalka Russia ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaan xooggan ku sameynayaan in ay ka gaabiyeen waaxda ama laanta dhinaca dabdamiska ee qaranka ee magaalada Moscow ee airportka ku sugnaa, kadib markii ay soo dhacday ama ay soo fadhiisatay, soo fadhiisanaysay diyaaradii uu dabku ku qabsaday gudaha, iyadoo aad maalintii hore aynu ka arkanay muuqaalka san hore idinku sheegnay inay u muuqatay in dabdamisku aysan diyaar ahayn, islamarkaana ay halkaasi ka jirtay cillad aada u weyn. Ayaa haatan waxaa la sheegay in baaritaan xoogan lagu sameynayo waaxda dabdamiska ee garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Moscow, taasoo la sheegay in ay ogaayeen in diyaarad ciladaysan ay soo socoto. Inta badanna marka ay diyaaraddu hawada ama samada kasoo hadasho, islamarkaana ay sheegto inay sameynayso fadhi degdega, waxaa la howlgeliyaa islamarkaana loogu talagalaa in ay dhinac ordaan dabdamiska markaasi oo loogu talagalo in ay dab hadduu qabsado diyaaradda ay judhiiba damiyaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqatay, ayaa layidhi, in dahniinkii ugu badnaa ee dabdamis ku yimaado ay sameeyeen, baa layidhi, waaxda dabdamiska ee dalkaasi, sida uu sheegayo Alexander Shokhrokov oo isagu ka hadlay markaasi xaaladda dhinaca u qaabilsan la tacaamulka arrimaha masiibooyinka degdega iyo kuwa dabiiciga. Waxa uu sheegay in su-aasha hadda la isweydiinaya ay tahay sababta, ayuu yidhi, ay diyaar u ahaa waayeen islamarkaana ay u garab roori waayeen, ayuu yidhi, baabuurta dabdamisku diyaaradda ololisa, islamarkaana marka uu diyaaradda dabku qabsado waxay ahayd, ayuu yidhi, ayagoo ku soconaya xajmiga ay diyaaradda ku soconayso mid leeg markaasi ama ku dhow, ayaa la yidhi. Markay diyaaraddu dhulka cagaha soo dhiganayso, inta badan waxaa lagu qiyaasaa inay ku soconayso 150 kilomitr inay ku soconayso ayaa lagu qiyaasaa ama wax ka badan. Marka waxaa loogu markay soo caga dhiganayso waaye ee markaasi waxayna sheegeen in ay ahayd in ay dhabaha kale ee dhinaca orda ay baabuurtu diyaar ku yihiin, ayaga oo tuumbooyinkooda automatic aan ay baxsan yihiin, isla markaana ay diyaaradda ahayd inay garab ordaan, maadaama waxaana la fajicsan noqotay, ayaa la yidhi, in 41 ruux ay dhulka ku dhintaan, ayadoo ay u dhinteen dab qabsaday diyaaradda, ayse diyaaraddu aysan burburin oo burburkii diyaaradda aysan u dhiman, taasoo ay ka dhalatay markaasi in inta badan arrimahaas iyo fadeexadahaas waxaa lagu yaqaana, ayaa la yidhi, dalalka ay adduunka u bixiyey taalwaadhig ama yani waxaa loo yaqaana adduunka saddexaad, dunida saddexaad ayay yidhaahdeen. Waana taata haatan laysku daba socda, isla markaana waxay sheegeen in dacwad lagu furi doono xubnihii dhinaca dadamiska waaxdaasi qaabilsanaa. Amaana Allah.